Hey guys, assalamu alaikum, welcome to my channel. Seetiin iska warama, Ramadaanka iga warama, soonka iga warama. Alxamdulilah, anaga waa iska fiican nahay. Laakiin maanta waxaan wadaa vlog, aan wadaa si aad u aragtiin. Vlogan waxa waaye aftur, make aftur with me, aftur aan diyaarinayay. Laakiin intro maanan samayn ama maanan salaamin, videogan baan bilaabay. Marka hadda waxaan dhinacan usoo galay inaan salaamada iska warama, dee commentka igala hadla.
Okay, so qaybtaan noogu horeeyay socod baan soo duubay because markaan film gareynaya amase markaan duubayay maanan hadlaynin. Hadda waxaan sameynayaa burkii baan diyaarinayaa. Saad u arkaysiin, maxaa la sokortaan qiyaasayaa. Recipe-gana waxaan kasoo qaaday TikTok, telefoonkayga hoos u fiirin haddaad arkaysiin. Marka gabar oo TikTok sameynaysaan fiiriyey, marka waxaan isdayada waxay sameynaysaan sameynayaa. De halkaana waxaan diyaarsaday maxaa la faxisadii. Faxisadiina waan qiyaasay, wax kasta day qiyaasta igu tiri samey waan ku sameynayaa. Also waxa ii yaala dhinacaas kale daad arki doontiin caano oo qandhac, waa kaasa, waa 1 cup oo caano oo maxaa la dhahaa warm ah. Haddana waxaan soo qaatay saliid baan soo qaaday. Saliidana waxaan ku shubay, I think, 3 tablespoons camal aan ku shubay. Waa kaas bahalka oo lagu qiyaasa anigoo fiirinaya. Confused baan xoogaa yar noqday, laakiin I figured it out. Daqiiqdiina waa taasa dhinacaas ii taasho. Waxaan ku shubay 2 cups oo daqiiqa iyo waxaa kalaan ku daray milix baan ku daray. Waan iska arki doontiin de markaan sameynayo. Halkaana waxaan bilaabayaa chicken legski baan bilaabayaa. Chickenka sidaad u aragtiin, maxaa la waan yara sasaray de maxaa la mindidan ku sasaray. Waxaa lagu dhahay haddaad rabtid inaad seasoningka si fiican u dhex galo, waa inaad xoogaa sasartid bayaa. Haddana waa season gareynayaa chickenka. Alaabta u isticmaalana waa kaasa oo iska arkaysiin dee waan tusi doonaa.
Yeah, she had more planned.
She kind of rushed you into it, huh? You're like, "No, I have to do it now. This is the perfect moment."
Yeah. People, especially in a relationship that's so fresh, so new. You don't want to feel let down so quickly or ever for that matter. So.
She's here in North Carolina. In the process of getting there because I have my daughter. She's about to be 15. She wants to graduate, but that's another situation.
Our lives, like they're experiencing our lives with us.
Out of his shell a bit. Like, TJ's over there just like.
Couches, staying with neighbors, never truly having a stable homeschool herself. But there was really not a whole lot of evidence to back that up. Then in late 2008, when she was 17 years old, she decided To make a validated, she used that charisma too to her advantage. She even landed a job at a call seated in her position, and she started Befriending all of her coworkers.
Mommy. Mommy, what's wrong?
Really using that charm, that wit, almost that sob story too of her childhood to lure people in. And in her free time, heavily involved in the local skateboarding community.
Dherigii wuu iga guban gaaray. Intaan Ilyaas dhowr orday waan iloowayba maxaa la inaan saliid ku shubo. Marka biyihii ku jiray aan rabay inay ka yara guraan way gureen. Haddana dee saliidda intaan ku shubi lahaa, Ilyaas baa dhinaca sheeko kale ii qabtay. Dhulkaasuu gurguuranaya, he's on the floor. But anyway, hilibkii waan karkarsanayaa and then waxaan ku shubayaa basasha, basasha oo greenka waaye iyo maxaa la cagaarka iyo basasha casaanka bas. Sambusa hilibka waan bilaabay, waana kariyey. So laakiin hadda waxaa qaraaci rabaa amse waxaan tumi rabaa, waxaan haystaa toon iyo kamsaro. Toon iyo kamsaraan aan tumi doonaa, kabacdi waan ku shubi doonaa, waan ku dari doonaa. Hadda waxaan bilaabayaa sambusaha foolada. Chickenkii xataa wuxuu igu jiraa maxaa la ovenka. Hadda saacadiisa i dhacaysay, marka waa inaan fiiriyo. I have to check up on it. Honey, can you stop?
What? I'm just existing, man.
You guys, this guy, I can't. Wallahi bilaa qosl ugu dilaya. You're gonna come say hi.
Hi guys! Oh my God, look how short she is because I don't even fit in the camera.
I'm not that short.
Short queen.
I'm
Hey, shout out to all the short queens out there.
I'm not sure.
You know, they need a tall king. It's okay.
I'm not sure. Anyways, guys, chickenka nii sheegay maxaa la aan haddaa sameynaya waad aragtay baan u malaynayaa. Shooladu ku jiraa waqtigiisa hadda wayba dhacdayba. Marka I have to check up on it, waan fiirin doonaa. I'm gonna check up on it. So laakiin saad u aragteen, sambusaha hilibka waan diyaariyey. Hadda fooladiisaan bilaabayaa. And also waxa kale aan sameeyey burkii. Burkii obviously waan ii sheegay, burkana diyaar buu yahay, gadaash u yaalaa. Wuxuu u baahan yahay inaan dubo. Maca waxaan sameynayaa hadda bariis iyo chicken, chicken legska iyo sambusa iyo bur iyo cabitaan. Intaas le afur noogu noqonaysaa. Saad u arkaysin, already waan dhididayaa. It's kind of hot, jikada waa kuleel. So laakiin wax yar baa ii haray. I'm almost done, so yeah. Bariiskii waa soo qabsaday. Hadda bariiskaa sameynayaa. Waxaan isleeyahay laba cup miyaan sameyn doonaa, ma garanaya. I think I will do, how many cups, honey, of rice? I think I should do 1.5.
For what?
Making rice, the Somali bariis. I think I will do 1.5 cups. Yeah, I'll do one. And also waxaa dhinacan ku haystaa baashan oo dee aan ku dhaqo bariiska, because bariiskan waa nasty, meel uu soo maraya meel kama garanaysa. Marka waa muhiim intaa dhaqdid, okay? Waa dhaqaysaa ilamaa biyaha uu soo daadanaya cadaan amse biyo oo maxaa la dhahaa dee uskuga ahayn uu kasoo baxo, ma ogtahay? Marka bariiska iska dhaq waryaadahen. Waad ogtihiin baan u malinaya taas, laakiin haddaadan ogeyn hadda kuu sheegayaa, bariiskaaga iska dhaqin, adeer.
What's up?
Okay, waxaan sameynayaa hal cup iyo half. Yeah, I'll do that. Waa kaasaa. Marka waa soo dhaqi doonaa. I'm gonna go wash it, rinse it, Si fiican markaan usoo dhaqo baan lii soo laabanaya. Bahashi haddaa aan isticmaalayay oo basasha aan ku jarayay, I'm gonna do basal baan ku jari doonaa. Basashaan bariiska ku sameynayaa. Basashii haddaa waxaa ku sameeyey saambuusaha. Marka tan waxaan u isticmaalayaa, maxaa la, bariiska. Bahalkaan aad u jecelahay because it makes everything very convenient. Uma baahantid inaad basasha jartid, ma ogtahay? Basasha inaad jarjaro adduunka ugu necaba, hindhaha iyo oohinta iyo waxaas ma jecli. Marka saas lee sameeyaa. Waa taas arkaysin iyadoo basasha ii jarjartay. Haddana maxaa la dhahaa, dherigaa ku shubi doonaa. Horta dabkaa shidaaya. Dabka markaa shido, dherigaa ku shubaya. Halkana waxaan haystaa toon iyo, maxaa la dhahaa, kamsaro. Again, mar labaadaa soo qaraacay. Bariiskiina waa soo dhaqay, waa kaasaa bariiskii. Waxa waaye basmati rice. I think waa basmati rice, yeah. Hadda shooldaa shidaaya.
A Silver Star and three Bronze Stars. But Waldron wasn't even a soldier when he started his in Vietnam.
I'll translate. Oil goes into the pan, guys.
I didn't ask you to translate. The people are watching my videos speak Somali. They don't need you to translate. The people who watch me on my channel, majority of them speak Somali.
Yeah, but what about the ones that don't? Guys, this is onions. Onions are going into the pan of oil.
Yeah. Sidii nagu sheegay, basashii baan shiilaya. I can't take you serious. Can you stop? Ninkan wuxuu leeyahay dadka oo Soomaali fahmaynin baan English ugu turjumaanaya mise English ugu fahansiinaya. So I'll translate for them buu leeyahay. So, laakiin anu maanan weydiisin. Waxaan ku dhahay dadka anay daawadaan channelkayga badanaa Soomaaliga ku hadlaan, uma baahnayn English wax loogu faso. Xawaashkan, my husband doesn't like them. He doesn't like, maxaa la, fish iyo waxaas oo de bariiska marka la cunaayo oo aad ka dhex helaysid, ma jeclo, but I have to because it's for the carafso, carafta. It smells really good. Waa muhiim. Dhinacan waxaan ku haystaa, what I have here is cardamom. Waxa kalan haysto waxa waaye cinnamon sticks. Waxa kalan hayaa cardiner. Bahalkan kalena waan hayaa. Bahashaana waan isticmaalaa, ma tumi badanaa. Marmarka qaarkooga dadka way tumaan, laakiin ani ma tumi, sidaas maan ku iskaga shubaa. I think kan waan tusay. Maxaa kale? Cloves, yeah, cloves. Baalahan alaabta shaaxa lagu shubo waaye ba bariiskana waan ku shubaa for carabta, and also bay leaves. Bay leavesna waa kana. Marka intaasaan u isticmaalayaa. Also waxaan u baahanahay cumin. Cumin, xawaash, yeah, xawaash baan u baahanahay. Waa kana, waa kaasa cumin. Marka okay, hadda bay leaveska ku shubaya. I'm gonna put one bay leaf, hal xabo. Kuwana the cloves waxaan ku ridayaa like laba xabo maybe. Guys, kama badiyey because saan igu sheego already, xaajiga he doesn't like, ma jeclo. Dhowr xabo lee ku ridayaa, laba xabo camal. And then for the cinnamon sticks, hal xabaan ku ridaa.
Alice, stop.
Markaasa I'll just put one. Waan soo dhaweeyey si aad u aragtiin waxaan sameynaya wax kale. Maraq digaagna dhinacana ku haystaa, waa kaasa. Marka xabadaa ku ridayaa. Okay, haddana waxaan ku shubi doonaa, maxaa la cumins, xawaashkan ku shubi doonaa. Marka xoogaa yar ka bacdi, markay basasha xoogaa colorka isbedesho ee yara shiilmato, baan bariiska ku shubayaa. Smells really good. Udgoonay usoo ureysaa. Waxaan ka iloobay, maxaa la dhahaa, peppers. Marka pepperskaasna waan ku shubayaa dhowr xabo. Basashii markay si fiican isku kartay, hadda bariiskiina ku shubayaa. Bariiskiina waa kana, waa basmati rice.
Sidaan ii tusay hadaaye, waa soo dhaqay, si fiican oo soo dhaqay. Hal daqiiqa camal markaas saa u shiilo, markaasa biyaha noogu shubaya. Biyahana lagama badiyo si maxaa la dhahaa bariiska hadatoole oo majuq kaa noqonin ama uuna saagi kaa noqonin. Okay, so maadaama maxaa la dhahaa bariiska xoogaa yar hadda ii shiilmay, hadda biyaha ku shubaya. So biyahana saan iigu sheegay, biyaha lagama badiyo, so laakiin I think intaan way yar tahay, so I'm gonna put more. In yar baan ku darayaa. Marka waa kaasaa. Hadda intaasaan ku dayin doonaa and waan daboolayaa. Marka uu karo aan kusoo laabto, amse biyaha markay guraan waan kusoo laabanayaa, waan fiirin doonaa. Marka aan fiiriyo oo maxaa la bariiska adag yahay amse uu qeyrin yahay, biyo kale ku shubi doonaa. Hadduu diyaar yahayna saas baan ku daynayaa. Ba hadda waa inaan dabool saaro, marka waan dabooli doonaa.
What are you doing? What are you doing?
All right, if you guys know my dog Freckles, you know that he is the pickiest eater ever. I swear, finding a food that he actually likes has honestly been harder. Freckles' favorite thing in the world. He devoured it, tail wagging, bowl licking. I mean, asking me, "Where's the rest?" with his little face. He was like a whole new level of obsessed. Now, Ollie is fresh, clean nutrition that is made just for your pup. It also has 5 protein-first recipes that they absolutely will flip over. It's like recipes like fresh beef with sweet potatoes or fresh turkey with blueberries. There's also no harmful fillers, no preservatives, just real.
Meeshan waan clean gareeyey, waan soo dhaqay. Haddana waxaa rabaa inaan bur yar ku daadiyo. Miiska already waa clean, so ha ka welwelin, please. Also gacmahayga waa soo dhaqay, burkaygana wuu faxay.
I'm in all the Kit Kats. You already finished them all?
There's some here.
Oh, yeah, for me. Oh, thank you.
Waan waaweynaysiiyey. Waxaan rabaa inaan bur weyn ka sameeyo, but hadda waxaan sameyn doonaa saliidii baan dabka ku shidayaa. Digsi baan soo qaadaya, digsigaan saliid ku shubay, and then waxaan bilaabayaa inaan, maxaa la burka dubo iyo sambusa. Xataa sambusa xataa wuxuu iga baahan yahay inaan dubo. So hadda waxaan sameynayaa, I'm gonna do the sambusa first and then I will do, maxaa la burka. Inaa bariiska aragtana ma maleynayo, laakiin waa kaasaa bariiska saas kusoo baxay. Food coloring aan ku daraya. I'm gonna add food coloring, laakiin maxaa la hadda sambusa ka shaqeynaya iyo burka. Burkana waa kanaa.
Guys, qaraan jaraynaa. We're gonna cut the qare. That one's probably worse.
Really?
Yeah.
This one cuts way easier.
This is barely used, so I'm not sure. I don't even use that. Look how beautiful. I've seen this thing where it said if your watermelon is yellow from the bottom, that means it's like right and it'll be sweet. Because I want it to be sweet. So, I don't know, we'll see.
There you go. Yeah.
Okay guys, qarihii waa kaasaa, saanaan miiska ku dhigaya, diyaarku saas ku yahay. So laakiin waxaan rabaa inaan sameeyo cabitaan. I'm gonna make sharaab kabacdi I'm done with everything. Afturka waan diyaariyey, markuu afturi doonaa leh. Waxaan rabaa inaan sameeyo watermelon cabitaan sharaab. Dhinacan waxaa igu jira baraf, labada koob wax barafka kusoo shubtay. Halkaana waxaan ku hayaa, maxaa la, 7 Up amase Sprite, midkaa doonto waa isticmaali kartaa. Waa kanaa. Qarihii baan maxaa la jajabinayaa. Qaraha markaad jajabisid and then sharaabkan baad korka kaga shubaysaa and then diyaar buu noqonayaa. It's not that hard to make. Wax aad u adag ma ahan sida loo sameeyo. Wax kasta waan dhameeyey, afturkii waan isku soo diyaariyey. Waxyaalaha qaarkooga maanan duubin markaan sameynayay. I did it off camera because waqtigii baa igu yaraaday, waqtigii I was running late. Afturkii mar dhawaayo, marka waxaan isdahay dee iska boobsi, kabacdi baad tusi doontaa. Marka waxaa rabaa inaan tuso wixii oo dhan aan sameeyey caawa. Waa kana bariiskii iyo chickenkii, chicken legskii, bariiskii aan sameeyey, udgoon wuu uraayaa. Marka waa kaasaa bariiskii, chickenka. Also qarihii haddaa Jacob ii jaraya waa kana watermelonkii. Salaatadan waxay kamid tahay waxyaalahan soo duubin, I didn't record markaan sameynayay, bas laakiin waxa waaye un lettuce, onions iyo no, not broccoli, cucumber ku jiro iyo liin, intaas le waaye, salaato yar le waaye, just a little salad. Waa kana saambuusihii burkii aan sameynayay. I am so excited, guys. Ma aragtiin si qurxaan badan uu kusoo baxay. Cabitaankaa sameynayana waa kana. I made a juice, laba xabaa sameeyey aniga iyo xaajiga. Marka waxa waaye watermelon juice iyo 7 Up. Maxaa kale? Halkaana waxaa ii yaalo date, timir ba ii yaalo. Obviously timir baa lagu afturaa. So waa taasaa timirteena. Maxaa kale? Dhinacana waxaa yaala cookies, biscuit le dhinacaan soo dhigay, just a little dessert camal. Marka waa kaasaa. Okay, so waa soo laabtay anigii waaye. Waxaan rajeynaa videoga ka hesheen, guys. I really hope you enjoyed the video. Haddii aad videoga ka heshay, hayga ilaawina saan igu sheegin like ii saartiin, channelka subscribe igu sameeya si adiga aragtiin more videos, insha Allah. Waa salaamantiin, guys, waana jecelahay. Thank you guys for the love. Jecelkaad tustiin aad aad ugu mahadsantihiin. De waa inoo video kale, waa inoo vlog kale. Waa salaamantihiin. Bye guys, bye bye.